U necbaa, taariikhahooda u ogaa inay dad xun yihiinoo haddii ay xataa kaa guuraan maskaxiyan inayan kaa guurin ay rabaan, sida hadda Jabuuti haysatoo kale oo Faransiis weli maskaxiyan u degan yahay oo aanu warshad u ogolayn oo aanu maalgashi u ogolayn oo shacbiga ganacsigooda ogolayn, uu leeyahay adigu qoyskaas oo halkaa iska fadhi, anaa kugu ilaalinayo kale. Waxyaabo badanoo saas oo kale ah wuu qabtay. Haybadda arrimaha dibadda, haybad weyn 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 oo awood ah oo Afrika oo dhan ba u sacabayso u sujuudda baynu kulahayn. Reer galbeedka wuu goojadayi jiray. Nin laga buquu ahaa ninkaas, nin geesiya buu ahaa, nin hadal cad buu ahaa, ninaan waxba qarsan buu ahaa, nimaan munaafiq ahayn buu ahaa, nimaan niqaabnayn buu ahaa. Garanaysaa, nin runta isaga sheega, caddaan iyo madow, muslim iyo masiixi wixii soo faragashada, nin aaminsan dalkiisa isagu inuu leeyahay, nin aaminsan inuu yahay.
Muxuu ku xumaa marka oos halleeyey?
Waa soo dhigayaa, sug. Anu kacaankii baan ahay, maba ogoliba in la dhaho waxbuu xumeeyeyba. Waxay habartan indhaha barbararan nagu caayaysaaba ka mida. Maba aaminsan in Siyaad Barre waxbuu haliyey, taa maba layga dhaadhicinayo. Sababtaan layga dhaadhicinayn baan kuu sheegayaa. Xabaddu markay bilaabantay, nimankaa reer waqooyiga abtiyaaladay iyaga mar walba Ingiriis baa ku lug lahaa, mar walba London baa laga soo wacayey, mar walba taarka London bay taabka ku hayeen, mar walba London, London. Afrika Soomaalinimada iyo uma ay muuqnayn, uma kama dhaadhacsanayn, uma ay muuqanayn, kuma qanacsanayn waxqabadka, kuma qanacsanayn. Iyagoo halka London taarka laga soo diro taabka ku haya ayay shacabkoodana waxay ku odhan jireen faqash bayna haysata iyo qabiil ku shubi jireen. Laakiin shacabku ma ogeyn iyo la ogaayinoo jeclaayina maaqaane. Xaggaa iyo Ingiriis baa reeraha looga gacan haadinayey. Abtiyaalada Ingiriis bay ku xidhnaayeen. Ilaa hadda waxa Soomaalinimada ku diray oo u diidayana waa Ingiriis. Almuhim, jabhadii way kaceen, anusay ku aasaasmeen, noocaasun bay ku aasaasmeen. Iyo qolo leh Siyaad Barre xukunka ma istaahilo, ma istaahilo, annagaa istaahilna ayaa meesha baa meesha yimid. Dabadeedna wuxuu yiri aynu wada shaqayno. Odayga la yiraahdo Cali Daacuun ayaan hadda kahor Facebook live kaga jiraan ka dhegaystay. Wuxuu yiri markuu saa xukunkii u qabtay, nin weyn baan ahaa buu yiri, intaasoo dowlad nin weyn baan ahaa buu yiri odaygaas. Markii xukunka uu saa u qabtay buu yiri Siyaad Barre, ayay u yimaadeen buu yiri niman Maxamuud Saleebaana. Waxay ku yiri bay wuu casumay, isagaa casumay buu yiri. Airportka Muqdisho ma hotel ah meelahaas ku casumay yiri. Wuxuu yiri kaalaya. Markaas 20 beri xukunka ma hayn. Wuxuu yiri ilmadeerayaal kaalaya. Way u yimaadeen. Wuxuu ku yiri ilmadeerayaalow, waynu is ognahay ilaa dowladdii Aadan Cadde ilaa tan waynu is ognahay, tii Cabdirashiid marxuumkii dhintay, Allahu naxariiste. Wixii aad haysateen, hadda hadalka u fiirso, wixii aad haysateen waxba ka dhimi maayo inaan wax idinku daro mooyaane. Dhadhami hadalka yaa, inaan waxaad haysateen wax idinku daro mooyaane waxba ilmaada rayaal inaga dhimi maayo. Aynu wada shaqayno. Nimanku shan mise lix mise toddobay ahaayeen, saraakiil u badan. Nin baa jeebkiisa gacanta geliyey, wuxuu ka soo bixiyey xabad baastoolada, baastooladii weyneed maaha, baastoolada xabadeyda oo dhacda. Wuxuu yidhi af weyne, taasaa inoo xeera, taas baa inoo xeera oo inoo ballana oo inoo dhaqana. Ma fahamti? Cali Daacuun waa nin weynoo siyaasiya, waa nin weynoo wax bartay, waa nin nafkiisa ka dhegaystay, waa nin goobjooga ahaa. Gabadh ila dhegaysanaysaanu wada joognay baan weydiiyey. Waxaan idhi maxaa sababay in saa loogu jawaabo Siyaad Barre oo 20 beri xukunka joogay? Waxay ku tiri annagu walaaley federaal baanu rabnay, federaal, federaal baanu rabnay annagu walaaley. Okay, oo dowladdii Aadan Cadde gacanta idinkaa ku hayseen baa la yiri, tii Cabdirashiidna ininkayba inaga timid oo wuxuu ahaa nin Maxamuud Saleebaana. Maxaad federaal u samaysan weydeen markaas? Markaa federaal maxaad u samaysan weydeen?
Marka waxaa laysku dabaqayaa mucaaradnimadii iyo wixii laga faa'iiday baa laysku dabaqayaa. Federaal hadday rabeen oo reerahan Daarood dhexdooda ay federaal rabeen, iyagoo aan Siyaad Barre gubin, iyagoon cadaabin, iyagoon iyagii lalayn, iyagii waxba laynin, markii Cabdirashiid joogay, markii lalahaa Rashiid miya, Risaaq miya, ay gacanta ku hayeen oo aan Siyaad Barre ma joogin. Marka maxay ugu dhawaaqi waayeen? Yaa u diidayey? Siyaad Barrena askariya buu ahaa markaas.
Deeqoy, noo soo gaabay, dadku waa badan yihiin, saan dooda noogu macaanaato. Adigu jabhadihii waa fashilmeen baad leedahay, dowladdii horena waa fiicnayd baad leedahay.
Marka odaygana, odaygaas Siyaad Barre xukunkiisa cuqdad baa la jaanqaaday, cuqdad baa la jaanqaaday. Cuqdadiina waa lagu ku dhintay, waa lagu riday, sidii buu ku tegey. Maalintuu baxayana wuxuu yidhi ciidamada xuduudu way xidhan yihiin, baddu way shaqaynaysaa, berigu waa shaqaynayaa. Warisdaay kaaga daran, isagoo filada jooga buu yidhi xukunka waa istiqaaladda waan dhigayaa ee cid u soo dirsada. TV-guu ka yidhi waanu daawananay, caqli baanu lahay.
Deeqoy, hal mar waa noqon rabaa mbo mi.
May, waa degaa, waa degaa, Aamina, waa degaa.
Haa, muudgal Aamina miya?
Waa Aamina, waan degaa.
Maqashaa?
Si fiican baa kuu maqlaa.
Dhegayso, wuxuu yidhi istiqaaladda waan dhigayaa ee cid u soo dirsada buu yidhi.
Wax yar wax yar u kaada, Deeqo.
Deeqoy, Baayo.
Dee aan dhamaysta hadalka, waa degayaabe.
Dee waa dhamaysanaysaa, isu gabadha hana salaantay, bal wax bay wadaaye. Haye.
Maqashaa?
Haa.
Qaar Allah ku siiyo hortoone sida habartaan usoo qaaday oo dadka goormee caaya Maxamed Siyaad Barre, goormee caaya dabka maanta shidan iyadaa shiday, ma fahantay? Waxay ku galaan galanaysaa Cabdulaahi Yuusuf aa la caayay. Cabdulaahi Yuusuf ninka caayo ayay qolkiisa fuusanaya tiri intaasaan qolkaasoo furanaya oo balaayo kasta kaa dhigaya ood adiga halkaa isug yaa wax yar hal daqiiq ii qabta.
Haa, gabar baa hadlaysa, Deeqoy, sii dhamayso. Marka awow waad ii sheegi doontaa, waa ku siinaya, dad badan baana sugaa.
Idhegayso, TV-guu ka hadlay, wuxuu yidhi istiqaaladda waa dhigayaa, mahtada ha qaxinina. TV-gaanu daawananay, caqli baanu lahayn, waanu joognay. Istiqaaladda waan dhigayaaye, walaalayaal, dadka shacabka hadidinina, bililiqadan iyo waxna joojiya, imaada qof xilkan la wareega oo reer dadka hogaamiya soo diyaarsada. Taa waa la qariyaa, Soomaali way qarisaa, waxay sheegaan oo dhan waa been iyo buq. Haye baa la yidhi. Qaybta Hawiyaha waxaa u dabqaadayey hebel Afrax, ninkii lalahaa baa u kala dabqaadayey. Qoladan Maxamuud Saleebaane malaanin baa ugu jiray. Haye baa la yidhi, aynu isu soo tukanaa la yidhi. Salaad baa la galay. Salaadda markaan soo tukano baanu xilka kaa hor wareeganaa baa lagu yidhi. Madfac baa lagu dhiftay nimankiioo salaad ku jira. Yaa ku dhuftay? Yaa ma amarkaa ka shaqeeyey? Waxaa la yidhi nimankani marka xukun ma rabaane, dhul baabi'is bay rabaan. Siyaad Barren iriddu ka baxa, gaadhigiisuu qaatay, iriddu saasuu ka baxa. Soo sheega nimankii madfaca lagu dhuftay ee xilka la wareegi lahaa ee Hawiye iyo Majeerteen isugu jiray, magacyadooda soo sheega. Maxaa loo qariyaa? Yaa silaayey? Yaa ma amarkaa ka dambeeyey?
Wardeeqoy, ani saas uguma socda. Awoowa, biliis, waxaan kuugu soo koray. Waxaa la yidhi horta ani xoraan ahay, teleefoonkeyga anaa leh, meeshaa rabaa koraa, meeshaa rabaa ka hadlaa, meeshaa rabaa xor u ahay. Laakiin biliis awoowow, Cabdulaahi Yuusuf ka qaad intaas asxaan ku sameey. Dabka nin Daarood Ismaaciil haddaa tahay, dabka shidan waxaad ku damin kartaa. Aniga Cabdulaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre iyo madax kasta Soomaaliyeed oo dhimatay, Allah u naxariisto, isku mid ay yihiin. Dadka noolaa jiijiidan oo aan bursanno. Awoowe, adigana
Awow, waa mahadsan tahay, ma caayeyno, waxaan iska falaqaynaynaa taariikhihii dhacay.
Etoobiya iyo waxaasaa ka maya meed xanta maayo ma meerto. Ani dagaalka habartan waxaan usoo qarxiyey oo usoo galay wax kale ma aha, fitmadeeda inaan qabto. Ina markay tiri, waxay tiri mujrimka dhalay aa anig dagaalka ku qaaday. Mbo haddaa nin Daarood Ismaaciil tahay oo Ilaahan kugu dhaarshay, ka qaad Cabdullaahi Yuusuf.
Haye, mood iigal, waa ka qaaday, mood iigal. Haye, waa ka qaaday, awow, mood iigal. Marka waa ka qaaday, waa ka qaaday. Waxba ma caayano, waxba ma aflagaadeynayno. Deeqoy, waa soo kufisay insisoocow. Soo dhawow awow, soo dhawow. Waad maqlaysaa umalay hadallada. Waa hadal aan xasaasiyad lahayn, aan dhibaato lahayn. Maxay militarigii muxuu qaban jiray, muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyey?
MBO, waa ku salaamayaa.
Jabhadihiisa ka hor yimid oo antiga ku ahaa Axmed oo muudgal. Axmed oo muudgal.
Horta nin baad ka xanaajisay maanta, nin baad aad uga xanaajisay.
Habar Oromaa baa halkaas soo saaratay oo oday dhintay iska Kale.
Axmed Muudi galda walaalle adnaha.
War hooyadaa sawirkeedaa la wareejinayaa, war ma haysid. Anugu awal baan ku waxaan faraha kala bax walaashaa iyo hooyadaa sawiradoodii baa la wadaa. Haddii adigaa waxaa isku geystay, adaa waxaa isku geystay, ka xaxaabi haddee uniga waa ku salaamayaa.
Axmed Muudi gal.
Guddidii niqaabnayd mayse soo tuurtay.